Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, hambalyo kooxda Manchester City oo sameysa taariikhda kubadda cagta Ingiriiska wax aan weligeed lagu arkin, sababto afar horyaalo isku xigta ayay qaadeen. Waxay noqdeen history makers, record breakers, record makers ay noqdeen. Wax kasta oo kubadda cagta taariikhda Ingiriiska hore loo soo dhigay weligeed waxaanoo kale ma aysan dhicin. Waxaan sugayna oo keliya 90 daqiiqa inay soo ilaa si ay Man City taariikhdan u sameeyaan, wayna sameeyeen kadib markii 3 gool iyo 1 ay kaga badiyeen naadiga West Ham United. Maanta waxay ahayd maalintii Phil Foden final day. Wiilkan xilli ciyaareedkan liskama dhicin kara, burhaantiisa hawada sare mareysaa, sababta ee laacibka qorayaasha u wanaagsan loo doortay, laacibka Premier League u wanaagsan u qaatay. This time dabcan waa muuqataa PFA asiga qaadan doona, Professional Football Association Award cid ku haysta malwad ee season u qaadana. Brilliant gantaalka ciyaarta ku dahafuray, innaba caadi maaha. Phil Foden master class performance waa ciyaaryahankan Ingiriiska looma dhowaan karo. Rodrina iyadoo xoogaa kooxda culeys haysto oo 2-1 eetuu ka fujiyay kadib markii gool cag taraarax hoose uu second halfka dambe dhashay ciyaarta. Goolkaas saddex yaal Man City oo saddex goolal kugu yeelatay yaaba soo qaban kara second half la joogo seerba u baashaaleen. Qaybaha dambe ciyaarta inkastoo West Ham ee gool shabaqa gaarsan, xitaa aaladda VAR diiday. Waxay ahayd marka perfect afternoon, inkastoo Pep xoogaa frustration, xanaaq uu muujiyay markii 2-1 laga dhigo Maxamed Kudus uu ka dhashay ciyaarta goolka smashka ahay, laakiin City aldhaha kooxdan problem uma aragto. Saaxiibayaal, City under Guardiola ujeedaa 2017 waxay ku dhamaysteen kaalin saddexaad, 2020 waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad, 18, 19, 21, 22, 23, 24na horyaalka waa qaaday. Incredible waxa uu ninkan sameeyey. Horyaalkii Ingiriiska dhamaa intuu imaaday ayuu record asiga gaar u qortay. Premier League era waxay noqonaysaa in si gooniya loo sheegi doono, Pep era la dhihi doono, zamankii Guardiola iyo burburkii horyaalkan u geystay iskooradii uu sameynaya. Yaa ciyaaraya? Waxaa waa ciyaaryahan hebel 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 la dhihi doona. Yaa daawanaya? Annagaa kamid a jiilka daawanayna. Marka waxay noqotay wax history ee taariikh aan innaba caadiyan kubadda cagta Ingiriiska ayuu Pep sameeyey. Afar horyaalo isku xigto waa la sameyn kara ma horyaal hal horyaal hadii la qaadaawo kooxdii qaado waxay dhehaysaa hal qariyaa liisheegin waa dhuumanaysaa. Laba kooxdii ku darsato waxaa waaye great team waa. Saddex naadiga qaado waxaa waaye another great team waa. Laakiin GOAT xataa waa la dhaafay. GOAT of all GOATs waxaa noqota Man City, maadaama 4 sano isku xigta ay qaadeen. Wada season sagaal ciyaar isku xigta Premier League la badiyay. Xilliga pressureka uu imaaday leh Pep Guardiola xidigiis nafisaan. Pressure ma jiro, maba naqaanbo, waa iska ciyaarana, waa badinaynaa, waa dheelaynaa, kalsoonida waa kana. Haaland gooli ku tuurana, Foden lama celin karo, De Bruyne waa engineer gareynaya, Rodri waa joogaa. Rodri hadda 50 kulan Premier League unbeaten noqo taariikhda oo isku xigto. Wuxuu barbaray Sol Campbell hadda kahor sidaas sameeyey oo seasonkii unbeatenka Arsenal ula qaado horyaalkii kii ka horreeyay markuu isku darsaday ama kii ka dambeeyay inuu ahaan jeclay 50 kulan uu gaaray unbeaten. Saa darteed marka Sol Campbell recordkiisii waa la barbareeyay. Rodri 50 kulan Premier League unbeaten yahay, 73 kulan dhammaan tartamada kala duwan unbeaten ayuu nabcan uu sii maraya. Saaxiibayaal, marka Manchester City hambalyaa lena. Phil Foden asigoo 23 jire lix jeer oo Premier League qaada, Wayne Rooney iyo John Terry iyo Andy Cole, rag badan oo Premier League legends oo waaweyn ayuu dhaafay, kuwaasoo shan shan horyaal qaadeen sida hadda muuqata. Marka wiilkan taariikhda uu sameynayo innaba caadi maha. City Guardiola wiilkan usoo saaray, Ingiriiskana inay ka faa'iidaystaan lineupkiisa koobka Yurada waxaan sida ay lahay lisma weydiin karo. Dhinaca kale kooxdii Arsenal qalqaleba ka bixi waayeenba, ayaga gool dhac Idris Gueye kaga siiyey, way soo laabteen. Takehiro Tomiyasu ciyaarta 1-1 ka dhigay. Dhammaadkii ciyaarta Kai Havertz shabaqa gaaray. Taageerayaasha Arsenal waxay iga yaabsheen mare isku camireenba City markii 2-1 Maxamed Kudus ka dhigay. Waxaan arkaa taageerayaal daawana ciyaarta ku hayaan 2-2, 2-2, 2-2, come on. TV-ga markaas Arsenal fiirinaya oo 1-1 aheyd waa soo celi. Waxaan isleeyahay war goola City dhasha fiir. Haddaan fiiriyaba 2-1 waa false information ma la sii, ma aqaan taageerayaasha Arsenal ma isku camirayeen, ciyaartooyda ma dhiirigelin, I don't know, ma aqaan. Laakiin ani keligee ma arka, ma sheegi kari in taageerayaasha ay ku hayaan 2-2 City waa 2-2 laga dhigay, yes, yes, yes ay ku hayaan. Maxaa laga dhigay? Haddaan fiirsho wax ka jira malaba, ciyaartii waaba 2-1 kale maraysaa Manchester City. Marka formidable team waa hadda ninka lagu magacaabo David Arteta. David Moyes wuxuu la ii celi Guardiola intuu ka celinaa 16 jeer loo arkay aragti lagu arkay unbeaten u ahay. Markii 10 toban noqonaysaa West Ham Man City arkaan waa iska dishaan, waa iska toogtaan. Marka ma aqaan, rajo dhimatay wada 99% horyaalka meel u socda, laakiin banooniga wuxuu iska dhici karaa wax mucjiso ah. Banooniga mucjiso marmarka qaarna wuu sameeya, marna ma sameeya. Marka horyaalka inuu City aadayo waa u muuqatay. Niman la dhehe 90 minute kaliya idinka xigto guuleysta ma la celin karaa hayaatay ka tahay. Waa they did the job, shaqadooda qabsadeen. They are history makers, they are GOAT of England football. Kubadda cagta Ingiriiska weligeed laguma arka koox noocan oo kale ah. Waxaa la gelinaa qaanad gaar ah.
4 sano isku xigta Premier League la qaaday. Pep Guardiola kooxdiis cid ka daba hadlaysa male. Arteta iyo wiilashiisana, well done guys, waa dadaasheen. 89 dhibcood la imaadeen. City waxay ku qaadeen 91 dhibcood horyaalka, cagta cagta u saarteen. Goal difference xitaa min 62 noqday. Saa darteed marka Arsenal waa koox 2 sano isku taagta Man City, labada sano isku taagteen koob la-aan baxay. Sanad saddexaad repeated kusoo celiya. Haddaa kusoo celisiin loolanka, waxaan isleeyahay waa qaadi kartiin. Waa barateen si loo tartamo. Adkaysi muujiya, adkaysi, adkaysi. Liverpool base u adkaysanaysa labadoo sano isku xigta markii laga qaaday, dhagga sanadka saddexaad ay ku turteen. Marka aniga taasaan idin dhihi lahaa, madaxa idiin salaaxaya, raalli ahaada Arsenal, raalli ahaada taageerayaasha Gunners-ka, waa dadaasheen. Ragga waaweyn wax fahmi karaan, waa ogaan horyaalka inuu gacantooda ka baxsada maalintii Aston Villa idinka badisay. Nimankana game in ahaan iyo Tottenham Hotspur ay garaaceen iyo goolkii Son laga celshay. Banooni waa la iska fahmi karaaba, xeerka banooniga wuxuu yahay meesha u socdo waa loo jeeda, laakiin xoogaa rajo dhimato qofkii markuu taageeray wuxuu isdhahaa final day City ama la celshaa. Waxaas annaga kusoo gubanaya City meeqaa Liverpool bursanayso maalinka ugu dambeeya. Xataa mar dhoweed markii Liverpool afarta koob raadinayso, half time xataa Aston Villa goolo ku lehed, Gundogan iyo Blaya ka shaqaystaan laba dhalisho iyo niyadjabka Liverpool ka qaada qaracanka ciyaarta ugu dambeysa waa la ogaa. Ku kale waxaa jira Liverpool iyo Manchester City min 14 kun la bashay, 14 kun la badiyeen nimankan, 14 kun la badiyeen. Halka farq wuxuu ahaa keliya hal maalin oo Liverpool laga badshay ayaa looga qaaday horyaalka, goolkii millimeterka dhaafay oo Stones uu shabaqa gaarsiiyey, dabcan kasoo baxshay Stones oo dhashay ninkii ahaa dabcan Sadio Mane. Waxaasoo kusoo jabna anaga reer Liverpool taagana City aan u bursanayn waa daala banoonigayaaba Liverpool na ciribtaba hal xab hadday ka shaxaadeen waa roon yihiin. Laakiin Arsenal 2 sana ka qaada, dhib malaha, dulqaata, no problem. Sana saddexaad I think you can make it, waa sameyn kartiin. Laakiin horyaalkan horyaal Premier League laha ma jirto, City League alla horyaalkii City aan u baxshay. Qofkii dood ka qabana waa gooni, laakiin statistics marka la fiirsho, xisaab kasta keen, this league is City League uu noqonayaa. Kooxaha kale aan wax ka siino. Manchester United hadda Yurub la-aan waa, inkastoo ay Brighton inta aadeen 2 gool 0 kaga badiyeen, Dalot, Rasmus Højlund ay shabaqa gaareen, kaalin sideedeed fadhiyaan. Yurub waxay kusoo aadi karaan inay Axadda dambe ka qaadaan Manchester City tartanka FA Cup-ka oo ay badiyaan. Markaas Europa League aadayaan, waxaa meesha looga saarayaa Newcastle United booska weyn doonto. Chelsea markaaseeto waxay aadi doontaa Conference League. Newcastle ayagana waa badiyeen. Manchester waa markii ugu horreysay taariikhda English Premier League era ee minus ku dhamaystaa, -1, hal gool lagu leeyahay. Weligeed Premier League era ma aysan dhicin. Laakiin ayaga Newcastle waa isku dhibco, 60 dhibcood la imaadeen. Chelsea 63 dhibcood ay leeyihiin. Inta booqda ee inta la ciyaareen kooxda Bournemouth ee 2-1 kaga badiyeen, ayadoo shabaqa ay gaareen. Caicedo iyo Sterling ayaa guusha siiyeen. Palmer inkastoo uusan gool dhalin, caawin ayuu sameeyey saaxiibayaal. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, Tottenham Hotspur xitaa 2 gool 0 ku badiyeen, booskoodii shanaad ay ilaashteen maadaama ay fogaadeen. Laakiin nimankii Aston Villa waxaa moodaa in iska dabaaldegeen maadaama Champions League xaqiijiyeen. Waxaa qabteen Crystal Palace, 5-0 lagu dhuftay, iyadoo Mateta uu ku turtay saddexley ama hat-trick. Ciyaaraanka labaad oo taariikh ahaan Palace u ciyaara wuxuu noqdo saddexley uu ku turtay. Marka tan iyo Oliver Glasner sida loogu magacaabo kooxda Crystal Palace waxay noqdeen naadi aan la loodi karin. Marka horyaalka sheekooyinkaasa ka jiraan. Chelsea waa guuleysteen saan ka dhawaajinay. Hadda City horyaalka qaadeen, Arsenal labaad, Liverpool saddexaad, Aston Villa afraad. Afartaas waxay aadeen Champions League aadeen. Spurs Europa League si toos automatically u aadeen. Chelsea kusoo xigan, ayagana Europa League aadayaan. Newcastle waxay Conference League aadeen. Laakiin United boos sideedaad fadhis, ogaada haddii Axadda dambe qaadaan tartanka FA Cup-ka isbeddel dhici doono. Newcastle booska ku xigan, Newcastle Europe la'aan ku dhici doonto saan rajeynayo. Chelsea-na Conference League usoo dhacayaan. Tottenham iyo Manchester United waxay aadi doonaan tartanka Europa League aadi doonaan. Anyhow, marka season brilliant aan daawano, xilli ciyaareed qurux badan. Horyaalkan waxaa lagu xasan doonaa Arsenal sida usoo dadaashay, juhdiga baxsheen, sida u ciyaareen. Liverpool oo mar soo kaceen oo ayagana bandhigan caadiyan samey. Horyaalka wuxuu ahaaba horyaal u ekaayo Arsenal, Liverpool, Arsenal, Liverpool, Liverpool, Arsenal, iyaga hoggaanka isku dhiibaan. City waa daawanayaan, hal mar leeyaa gacanta noo soo geliyay ka aad horyaalka maalinka ay qabteen. Waxaa mataqaan shaqadii ma shaqadiina maan idinkee saan noo fiirsa, saana horyaalka loo qaada, dharararag waa la qaaday. Hadda kooxdan December ugu dambeysay kulan ay la ciyaareen Aston Villa guuldare ay kala kulmeen Villa gaada kadib maane koox kale u dhawaato waa la waayay. Marka Manchester City horyaal iga qaada haddii haddaa ay noqoto ceeb ma ahan. City horyaal iga qaada ceeb ma ahan, they know how to win. Marka Arsenal waxba ma ceeb ma qabtiin saaxiibayaal, idinku maadeysanin. Liverpool indhooda shanta laga daldalinayo, Chelsea joogaan ay qaadaan, United joogaan ay qaadaan, kamanaas laa baas dadkiina dhibaatada la qabtay. Marka gumaysiga soo gala, gumaysiga qayb ka ahda. City maalinkii uu Guardiola baxay noqon doontaa mahane iyo isbedel kale inuu dhaco rabaani mahane. Kooxdan dhaqaalna waa haystaan, ciyaartoyna waa haystaan, history ma kale noqdeen. Appetite-ka Guardiola ma xirma dhanka koobabka. Disga marka xiran inuu dhaho waa idinka tagay, maalinkuu naga tagay kadib ha noqotaan isla boodboodno. Waxaan ujeedaa Emirates hadda live cover ujeeda Arteta microphone-ka qabsaday, ilmihii dabcan dhiirigeliya, madaxa u salaacu leeyahay, "Come on guys."
No problem, wuxuu leeyahay waan dadaalna. Taageerayaasha xitaa waa sacabatumayaan. Reer Arsenal, idinkana sacabatuma. Ninkii Arsenal muuqaalkan soo gaara, saaxiib, sacabatum. No problem, waxaa waa seasonka dambe horyaal qaadi doontiin. Aniga madax salaax waa igu taqaana, waa madaxan waa idin salaaxay, wax maangalna waa idin sheegay. Liverpool iyo Chelsea iyo United meel iska dhiibeen ee gumeysiga ogolaadeen, no problem. Idinkaaba sharfanba oo diideenba City iska dhicisan. Xilli ciyaareedkan afar dhibcood ka qaadateen, Liverpool afara ka qaadateen, United sidoo kale lixa ka qaadateen, Chelsea afar maa ka qaadateen maaqan. Anyhow, Tottenham Hotspur afara ka qaadateen. Big Six oo dhan waa garaacdeen. Keliya horyaalka waxaa ku weyseen, I think December mar waxaa jirto idin garaacday West Ham United iyo Fulham ya ma aqaani. Sidoo kale idinka badaysa Aston Villa, waa laga soo gudbaa, kasoo cover garaysan. Haddana mar dhoweed Abrila waxaa la kulanteen guuldaro aan loo baahnayn Aston Villa. Marka adiga dhanba afar kulan oo Man City loo gafo horyaalka ay kaaga qaadeen, no problem. Marka xisaabta ma caleeshiyaan la shalayn. Talaada iida kooyaase horyaalka waa imaan doona, horyaal kala imaan doona, isku diyaariya, koobkiina waa qaadi doontiin, saaxiibayaal. Marka Cityna waxaan leeyahay hambalya. City waxaa madax salaaxi waa ka weyntiin, ammaan xataa waa dhaafteen, wax lagu tilmaami kara male. Taariikhda kubadda cagta kooxda Ingiriiska ugu fiicneed ebed ayay Man City noqdeen. Sheekh Mansuur 2008 markuu kooxdan gadanaya iyo dabcan maanta meesha ay joogto waa kaafi kala dhiri. Lacag waa la gelshay, koobna waa qaaday, magacna waa abuurtay, scorena waa samaysay, taariikh walbana waa samaysay. Sheekh Mansuur marka hadda waa u qabaa kooxdii uu gatay ee lacagtii spending waa sidoo kaga faa'iidaystay Guardiola xilliga uu keenay this team. Marka waxaa waaye Champions League waa qaadeen, maxaa u dhiman? FIFA Club World Cup waa qaadeen, 4 sano isku xigta Premier League waa qaadeen. Waxaa waa GOAT of England Football Club waa Manchester City, laiskuma haysta. Marka hambalya Man City. Dhinaca kalena, saaxib yaal, waaba ilooba dabcan Klopp iyo kooxdiisana waxay ahayd macsalaamaan caadiyan. Emotion ka dhacay garoonka Anfield, you can't imagine. Ciyaarta Liverpool 2 gool 0 ku badiyeen. Halfka hore labada gool shabaqa gaarsiiyeen oo Mac Allister iyo Quansah shabaqa gaareen. Wolves 10 ciyaartooy ku dhamaysteen, ayadoo Maxamed Salah xidigaha kale iyo fursado ay heleen way khasaariyeen. Klopp era is over, waa dhamaaday. Klopp era wuxuu kusoo ilaa Liverpool 8 sano iyo bar uu joogo, toddoba koob u qaaday, hal Premier League u qaaday, Champions League u qaaday. Waa koobabka waaweyn lagu xasuusan doono. Odaga waa la macsalaamiyey garoonka, very emotional, dareen qiiro badana ka dhacay. Marka Liverpool iyo Kloppna dabcan chapterko saas ugu soo ilaaday. Waxay ku dhamaysteen kaalinta saddexaad kala sareynta EPL, 80 iyo waxay la imaadeen, I think, laba dhibcood la imaadeen, oo waxaa ka sareysay haatan 11 dhibcood ay ka sareysay kooxda Manchester City ay ka sareysay. Marka waxaa la dhihi karaa may sideed ilaa adi waa iska waxaa dhahdaa 91 dhibcood, sagaal dhibcood laga saray, 9 pointiga kulamadii ugu dambeeyay dhibcaha ay gafeen waa City. Marka kooxdan waxaa waa lama gaari karo. Pep Guardiola waxay kaga dhigan tahay kooxdiisa Arsenal horyaalka maalinta ugu dambeysay ka qaadeen. Liverpoolna saddex kulan, afar kulan ka horeyba quusteen markay arkeenba tabartooda. Laakiin hadda post Klopp era wuu soo ilaaday. Reer Liverpool isku tashta, tababaro cusub imaan doona, Arne Slot, saaxiibayaal. Slotna dabcan shaqa u taala. Klopp oo meesha ka baxa laga rabaa inuu kaalintiisa qaato, uu buuxiyo. Horyaalkan Liverpool wuxuu horyaal isugu dhafan uu yahay. Markuu seasonka bilaabanaya qayb maysan ka ahayn tartamayaasha horyaalka. Mac Allister iyo ciyaartooyda soo qaateen waxaa la isdhahay raggii waaweynaa Henderson iyo Fabinho iyo baxeen, Liverpool istaragale gale ma isla qabsan doontaa? Laakiin Klopp xidigiis dhagta wuxuu ugu sheegay lama yaqaanay, waxay noqdeen koox aan la celin karin. Season waali ay qaataan, afar koob ayuu damac Liverpool ka gal inay ku guuleystaan, laakiin bishii Maarso ayaa sheekadaas soo ilaatay. Hal Carling Cup kaliya la hoydeen. Europa League Atalanta reebtay, tartankii FA Cup waxaa reebtay Manchester United, Premier League-na tabartooda u dareysay maadaama goollo fara badan ay khasaariyeen. Marka Liverpool waxaa u imaan doona xiirane. Klopp macsalaamo. Klopp waa ku mahadsantahay shaqadii quruxda badneed kooxda Liverpool u qabatay. Liverpool la'aantaada meeshaa ma imaan lahayn, adaa nooleysa koox awood badan ka dhigtay. Haddana wuxuu ka tagaa project fadhiyo, maamul fiican haystaan, ciyaartooy tayo wanaagsan. Arne Slot, adiga iyo tabartaada oo kolley Klopp hadda kuma qiyaamin. Koox quman oo dhisan oo diyaarsan oo kuu dhiiba, dhalinyaro mustaqbal, rag waay arag joogaan, rag da'da dhexe joogaan, baahi u qabaan koob, adaa laga rabaa saa ugu shaqeyn lahaa. Hadduu xiirana kooxdan wax ku keeni waayo, ha iska tago. Marka saaxiibyaa, Liverpoolna intaasaan ka dhahaynaa. Nasiib wacan lena seasonka cusub iyo qorshe la imaan doona waa arki doonaa. Isbedel weyn ay galayaan ayadoo tababaro cusubna uu kooxda imaanayo. Slot shaqaa u taala, Klopp kabtiisa gashaa la dhihi doonaa. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Man City waxaan leenahay hambalyo. Taariikh waxaa samaysan aan weligeed la iloobi doonin. Kooxaha Ingiriiska u sareysay madaxa saarantii, inta kalena waa majo. Marka Man City hambalyaan leeyahay, taariikhdaa sameyseen iyo wax ka weyn dabcan inaad samayn kartiin cid ka hor imaan karta male, sababtoo meeshaan horyaalkan Premier League ana waa ka bedela, City League aan u baxshay. City League marka iyo Pep League midkaa rabta dhaha, kii fudud ama City League dhaho ama Pep League dhaho, laakiin annaga marqaati waxaan ka nahay horyaalka la waa awood badan yahay, kan waa kooxa awood badana joogaan. Simply wax wuxuu ka sameeyay aan la arkin. Bundesliga saan kama sameynin, La Liga Spain kama sameyn wax meeshaan uu ka sameeyay. Marka Man City hambalyo, taariikhda aa sameysan ku raaxaysta. Arsenal waa dadaasheen, United La-aan idinku dhacda, laakiin waxaa idinka rabaa Europa Leaguegaas, tartanka FA Cup ku guuleysta. Dan waxay noqon doontaa inaad Europa League sanadka dambe ciyaari doontiin. Saaxiib, intaas idinka daba geenaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.